Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Africa TV 4. Intii heli karta telefisyoonka in ay daawato, sidoo kalena asxaabta waxay qaarkood nagala socdaan oo si toos ay inooga daawanayaan aaladda Facebooka. Haddaba ila soco, haba la yaabe. Mid ka mid ah barayaasha adduunka jaamacad macalinka ah ayaa waxaa weydiiyey ardaydii jaamacadda maalin maalmaha ka mid ah. Markaasu wuxuu ku yidhi: haddii afar shimbir oo geed wada saaran saddex ka mid ah ay go'aansadaan in ay duulaan, maxaa ku haraya geedka? Markaasaa dhammaan ardaydii waxay ku jawaabeen: hal shimbir oo keliya ayaa ku haraysa. Faj'a, si lama filaan ah, arday ka mid ah ardayda ayaa waxa uu kasoo horjeestay dhammaan go'aankii ay qaateen ardaydii kala qaybgalaysay barnaamijka. Markaasuu wuxuu yidhi: maya macalin, waxaa ku haraya geedka afartii shimbirood dhammaantood. Macalinkii ayaa weydiiyey asagoo la tacajabsan: oo maxaa keenay in ku haraan afartoodii? Markaasuu yidhi: macalin, waxay inoo sheegtay in afarta shimbirood saddex ka mid ah ay qorsheeyeen in ay duulayaan, laakiin ma aysan duulin. In wax la qorsheeyo iyo in la fuliyana waxay kala yihiin laba qeybood. Waxaa qisadan yar ee tusinaysaa inta badan dadka xaalka ay ku sugan yihiin 90% oo waa dad qorsheeya laakiin aan fulinin. Haddaba waxaa arkaysaa mararka qaar fadhi kudirida qofka asigoo fadhiya waxa uu leeyahay: waxaan qabtay kidaa, waxaan sameeyey sidaa, waxaan sameyn doonaa sidaa, waxaa yeeli doonaa sidaa. Laakiin intaasoo dhan waa sheeko iyo wax uu naftiisa ugu sheekeynayo. Waxaa yar oo yar oo yar inta uu ka fuliyo waxa uu sheegayo in uu sameynayo. Haddaba noqo mid fuliya ee ha noqonin mid qorsheeya asigoo aan fulinayn.